Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana faahfaahin ka bixiyey taliyaha ciidanka dhulka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobaya.
Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhimatay halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii xalay uu qarax ka dhacay hoteel ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, islamarkaana ay ku sugnaayeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo uu ka mid ahaa taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana lagu dhuftay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Halka uu qaraxa ka dhacay ayaa wuxuu shir ugu socday saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo odayaasha dhaqanka beelihii ku dagaalamay gobolka Mudug, islamarkaana la rabay in heshiiska madambaysa lagu gaaro halkaasi. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa waxay iskugu jiraan shacab iyo askar, kuwaasi oo ku sugnaa halka uu qaraxa ka dhacay. Taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya, Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo ka hadlay qaraxa xalay lagu weeraray ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Annagoo shir ka baxnay meel aanu ku shiraynay oo aanu dad mas-uuliyiin iyo aanu kula shiraynay baanu ka baxnay. Meeshaas waxay u dhowdahay hotel Five Star, hotelka la yidhaahdo ee Gaalkacyo, qaybta ee Galmudug. In yar markaan dhaqaaqnayna waxaa nagu soo booday gaari taraf ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay waxba saas naguma gaarsiin. Gaarigaasi gaariga aan saarnayn buu ku dhacay, kadibna wuu qarxay. Annaga marka waxba ilahay nama gaarsiin. Adigu lix wiil baa wax naga gaareen oo staafka ah, iyagiina hadda waa rooyihiin, wax saasa ma qabaan. Hadeer, waxaasi waa dad iska canaadsiira weeye. Waxaana dadka ay ku argagixin jireen annagu ma nihin. Hadday 100 gaari soo kaxeeyaan iyo hadday kubaankum la yimaadaanna, annaga dad u jaxanjaxaya ama u naxaya ma nihin. Waxna hadeer nama ay gaarin. Waxa ay sheeganayaanna dad tuugo oo dhuumaalaysanayo, hadba dadkaa shacabka oo maatada ah qarax la soo aadaya maahe. Annaga hadeer waxayna gaarsiiyeen iyo waxay noo dhimeen haba yaraate ma jirto. Laakiin dee dad shacaba oo meesha marayey waxaasaa wax gaareen oo shacabkaas oo meesha xoogaa ku baaba'ay. Laakiin annagu ma nihin dad waxaasoo kale ama lagu argagixin karo ama shaqada ay wataan ka hor istaagaya. Adeer, howlahii aanu u wadnay shacabka Soomaaliyeed inaan sii laba jibaarna maahe. Waxa kan ay samaynayaan dad u jaxanjaxayana ma nihin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, waxaanoo kale iyo inaad u damqataan ama aad u argagaxdaan maaha. Dad dhuumanaya oo canaasiira oo maaragtay raba inay ummadda ay gumaadaan weeye. Laakiin annagu ma nihin dadkii ama la baqdin gelin lahaa ama waxaasoo kale iyo 1000 baabuur hadday soo kaxeeyaan waanu isnaqaanaayo, maahin dad maaragtay ay ku argagixin karaan. Allah awoodala hadduu idmana wax badan iyaga waa la isweydiiyey haddaan nool nahay haddii lahay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo isna dhankiisa ka hadlay qaraxa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa wuxuu tacsi u diray dadkii ku dhintay qaraxaasi, isagoona caafimaad u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxa.
Mahadsanid, Farxaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hortegaya wasiirada caafimaadka iyo gargaarka masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiiradan ayaa hore waxaa u dalbaday xildhibaanada Golaha Shacabka kadib markii fatahaad uu ka geystay webiga Shabeelle degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiiradan ayaa la weydiin doonaa gargaar ay ka fidiyeen, waa gargaarka ay ka fidiyeen qaybo ka mid a dalka, kuwa oo aanan si hagaagsan loo maarayn, sida ay sheegeen xildhibaanadu. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa xildhibaanada waxa ay wadeen u yeedhidda xubno ka mida golaha wasiirada, kuwa oo lagala xisaabtamayay shaqooyinka ay qabtaan. Wasiirada horey loogu yeedhay Golaha Shacabka ayaa waxaa ka mid ahaa warfaafinta, amniga gudaha, gaashaandhigga iyo duulista hawada. Haatanna wasiirada caafimaadka iyo gargaarka ayaa hortegi doona. Haatanna wararka Puntland haddii aynu eegnana, maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay bilaabay inay diyaarado ugu gurmadaan gobolka ay roobabka go'doomiyeen ee ka tirsan gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa soo koobaya.
Gargaarkan oo noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa ee la gaarsiiyo deegaanada beriga fog ee gobolka Bari ayaa maanta la filayaa in laga qaado magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ay la socdaan wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa la filayaa in diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ay ka raacaan magaalada Garowe, kuwaasi oo tegi doona deegaanada gargaarka la gaarsiinayo. Deegaanada bariga fog ee maamulka Puntland ee ay ku wajahan yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland qaybtood ayaa go'doon ku jira dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, kadib markii ay waddooyinka gala deegaanadaasi go'doomiyeen roobkii xilliga deyrta ahaa oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga da'ay deegaanada beriga fog ee Puntland. Dadweynaha ku nool deegaanadaasi ayaa u diyaargaroobaya sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxda Puntland ee maanta ka ambabaxaysa magaalada Garowe.
Xubnaha guddiga gurmadka samata bixinta deegaanada bariga fog ee Puntland ayaa sidoo kale qayb ka ah xubnaha ku sugan deegaanada maanta la filayo in ay gaaraan madax ka tirsan maamulka Puntland. Socdaalka iyo gargaarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga qaado magaalada Garowe, islamarkaana diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca lagu gaarsiiyo shacabka go'doonka ku jira ee ku nool bariga gobolka Bari.
Gaadiid siday shixnado ganacsi ayaa lagu gubay deegaan ku dhow xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada Kenya ayaa lagu eedeeyey in falkaasi ay ka dambeeyeen. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan magaalada Nairobi inuu ka soo diray.
Ugu yaraan laba gaari oo ah nuuca xamuulka qaada ayaa la sheegay in dab lagu qabadsiiyey deegaan hoos yimaada ismaamulka Gaarisa, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen in falkan ay ka dambeeyeen ciidan ka tirsan kuwa Kenya, walow aysan ciidamada Kenya arrintan si faahfaahsan uga hadlin. Dadkii ku sugnaa goobtaasi islamarkaana ku soo baxay dabka ka kacayay gawaaridaasi ayaa waxaa sharaxaad ay ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Holaca baabuurkana waan arkaynay. Marka wakhtigii aan imaanay halka saacun baan aragay baabuurkana gubanahay. Wax gubay ma sheegi karno, wax imaaday ma sheegi karno, meel loogu imaaday ma sheegi karno, wixii meesha lagu qabtay ma sheegi karno. Haddaba wax aan tilmaami karno ma jirto. Baabuur guban iyo rasaas umaan maqalnay. Nin walbana gurigiisa unbuu cabsi la saaxday.
Shuftana ma gelin, Shabaabna ma gelin. Waxa na gubay waxa weeye dowladda. Gaariga waxa nagu horgubay dowladda wey. Marka intaa waxaan leeyahay dowladda ayagaa nabadgelyo ka rabnaa, nabadgelyo ii sheegay ayaga un baan hoos joognaa, ayadaan hoos joognaa. Haddii ii sheegay ayna murujin iyo haddii ay wax naga soo hambeenba.
Gaariga marka ani hadda marka indhahayga waxa qabta, waxaan arkaya gaari Land Cruiser ah oo qoladan Special Force waxay ma ogey, kuwaas aan u maleeyay gaariga hortiisa loorig taagan ayaan arkay, ayaa askar meesha tuuran. Ani marka indhahayga waxay arkeen askarta Kenya ahayd. Marka askartan Kenya maxaan leeyahay, annaga shacabkeeda baan nahay, inay dadka shacabkeedaha ay ku tumato oo dhibkan ay geysato horta aad baan ugu xunnahay.
Inta badan dowladda Kenya ayaa waxa ay gacanta ku dhigtaa islamarkaana ay gubtaa badeecado si sharci darro ah uga soo gudbay soodinta ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, iyadoona Kenya ay ka digto badeecadahaasi oo tayadooda aan la hubin in dalkeeda la soo geliyo. Waxaana loo badinayaa in arrintan ay taasi la mid tahay islamarkaana ciidamada ay gacanta ku dhigeen badeecadaani. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Xal ayaa laga gaadhay xiisad dagaal oo u dhexaysay ciidamada Liyu Boolis iyo dad shacab ah, kuwaas oo ku dagaalamay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Cabdulaahi Nuur Cali.
Waxaa xal laga gaaray dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Boolis, kaasoo ka dhacay xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalkan ayaa salka ku haya muran ka dhashay isqabsi dhuleed, kaasoo deegaanka ku yaala xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabe ayaa Keenan u sheegay qodobada lagu heshiiyey.
Waxay ku dhammaatay in dadkii xabadii la joojiyo, dagaalka la joojiyo, dhibka la joojiyo, dadkana deegaanadooda ku noqdaan, guryahooda ku noqdaan, lana wada hadlo ciidanka madaxdooda iyo dowladooda iyo dhinaca kale dadkii kale odayaashoodii, dhaqankoodii iyo madaxdoodii ayagana ay wada hadlaan maaragtay, oo saas loo wada hadlo, si fiicanna arrintaas guul looga gaaro. Annaga ka ahaanna maaragtay aan ka qayb qaadana arrintaas, ka dowlad federaal ahaan iyo ka Galmudug ahaan labadaba maaragtay arrintaas aan ka qayb qaadano, arrintaasna si xal fiican looga gaaro oo meel fiican loo dhameeya haduu ilaahay. Runta waxaan ku baaqaynaa in dagaalka mar dambe soo noqon. Wax macnahana ma samaynayso in maaragtay maalin walba dad Soomaaliyeed ay dhintaan. Labada dhinacba waa Soomaali waaye, ama ciidan ha ahaadeen ama shibil ha ahaadeen. Marka dadkana waa maaragtay meelaha oo qolo walbana ay ku nooshahay Ilaahay ku nooleeyay in lagu xurmeeyo, dadka kalena maaragtay ammaanka ay sugaan, shaqadana maarata saas loo wada qabto lana wadana. Waxaana ka shaqayn doonaa in maaragtay nabadaas aan qayb wax ka qaadano. Inta marka odayaasha iyo annaga iyo dadka maaragtay madaxda labada dhinac ay isku imaanayaan oo hawshaas si fiican loo dhameynayana, dadka shacabka waxaan ka codsanaynaa inay nabadda nagala qayb qaataan insha Allah.
Inta badan ciidamada Liyu Boolis ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhibaato u geysta dadka shacabka ah ee degan xuduudda Soomaaliya ee la wadaagta Itoobiya. Sidoo kale waxaa xusud mudan in maamulka ka hor ciidamada Liyu Boolis ee ka gudba xuduudda Itoobiya ee la leedahay Soomaaliya, waxaana xusid mudan in dhibaato ay u geysteen dadka shacabka ah.
Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa banaanbax ka dhigaya xarumaha Qaramada Midoobay ay ku leedahay dalkaasi Koonfur Afrika. Sharmaakano UK ayaa warkan inoo soo diray.
Boqolaal Soomaali ay qayb ka yihiin ajaanibta kale ku nool dalkan Koonfur Afrika ayaa waxay banaanbaxyo waaweyn ka hordhigayaan xarumaha UN-ka ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee dalkan Koonfur Afrika. Soomaalidaas ay codsanaya tan iyo muddo dheer in laga kaxeeya dalkan Koonfur Afrika, taa baddelkeeda doonaya in la geeyo waddamo kale u dhaama dalkan Koonfur Afrika. Dadkan aadka u tirada badan ayaa waxay isugu jiraan Soomaali, ajaanibta kale ku nool halkani. Ajaanibtan midowday ayaa waxay aad uga cabanayaan dilalkay dhaca marba loo geysto oo aanay jirin cid u istaagtay in wax ka qabato. Haddaba waxaa lasoo warinayaa Soomaali ee la soo diraystay xaalado caafimaad darro oo isugu jiro carruur iyo haween, kuwaasoo teendhooyin aan xamili karin ama aan difaaci karin qabowga baasana jira ka hor samaystay xarumaha UN-ka ku leeyihiin magaalooyinka Pretoria, Durban iyo Cape Town. Cabdulaahi Cali Koonfur oo ah xubnaha ugu sarreeya ama jaaliyadda Soomaaliya dalka Koonfur Afrika ayaa ii sheegay in Qaramada laanteeda UNHCR ee lacaga aad u fara badan ku soo qaadato madaxa ajaanib fara badan ee Soomaaliya qayb ka tahay, taasoo UNHCR sheegto in qaxooti fara badan ku hayso dalkan Koonfur Afrika, balse Soomaalida ay yihiin kuwa iskood u shaqaysta.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliya South Africa ku nool, waxaan cabasho ka nahnay dadka la yidhaahdo UN-ka oo nagu soo qaataan lacaga xad dhaafa oo dhahaan Soomaali oo qaxootiyaan haynaa, meel baa dibdimo u samaynaa, waxbana looma qabtaan. Waxaan ku dhibanahay sharciyaadka. Dad cusub fara badan imaadeen, wax sharciyaal oo la siiyo lama arko. Daliil waa noo dheer yihiin, dibdib ma haysano.
Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Haatanna wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in ciidamadiisa howlgal ay ka sameeyeen dalka Maali ay ku dileen waa 33 dagaalame. Master Macron ayaa arrintan ku dhawaaqay xilli uu booqasho ku tegay dalka Ivory Coast, isagoona sheegay in ciidamadiisa ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha jihaadiyiinta. Weerarkan ayaa imaanaya toddobaadyoon kadib markii 13 askari oo Faransiis ah ay ku dhinteen gudaha dalka Maali. Kubanaan askari oo Faransiis ah ayaa tan iyo sanadkii 2013-kii ka howlgelaya dalka Maali. Ku dhowaad 4500 oo askari ayaa ka howlgala dalalka deriska ah ee Maali, Mauritaniya, Nigeria, Burkina Faso iyo Jaad. Ugu dambeyntiina, kooxda Liverpool ayaa xalay markii ugu horreysay ku guulaystay koobka kooxaha dunida kadib markii ay ka adkaadeen kooxda Flamengo ee ka dhisan dalka Brazil. Kulankan oo ka dhacay caasimadda dalka Qatar ee Dooxa ayaa kooxda Liverpool waxaa guushan taariikhiga ah u suurageliyey ciyaaryahankooda reer Brazil ee.